رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، رحمن اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, Osbakoy mayo dushu, Naboni mayo setse, Nauchinge Quran. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay weli Aala Cimraan. Waxaan ku dhex jirnay aayaadkii Uxud ka hadlaayay. Waqti aad socoteen oo aad qofna dhugna, qofna u milicsanaynin buu dhahay Ilaahay. War rasuulkana gadaal uu idinkaga wacayu idin dhahay aad cibaadallah ilaya, addoommadii Ilaahayow xaggayga soo aada oo ii imaada. Ilaah wuxuu idinku abaalmariyey hammi la dul saaray, sidaysan ugu murgoon wixii idinka tegay, wixii idin asiibayba. Ilaahayna wax allaala waxa aad samaynaysaan khabiir buu ku yahay. Huma intaa ka bacdi anzala, alla wuxuu ku soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, murugtii kadib, amanatan, aamin ahaasho, aaminnimow alla idinku soo dejiyey. Nucaasan, nucaas iyo gamaanyo ayuu alla idinku soo dejiyey. Yakshaa dabooshay daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah. Waa inta iimaankoodu dhab ahaa, way wada hurdeen, gamaanyaa lagu salliday. Hurdada iyo gamaanyadu hadday timaada adoo daaco alla ku jira, adoo qur'aan akhrinaya, adoo tukanaya, shaydaan xaggiisay ka timaadaa. Adoo baqaayo cabsanaya markay hurdo kuu timaadaan, alla xaggiisay ka timaadaa, waa amni. Sidaa darteed baa Caaisha markii laga soo kala tegey oo meeshii cidlo ay joogtay waxay tiri indhihiga iga adkaaday, fa nimtu waan hurday. Waay haddaadan hurdi lahayn ma libaaxa kuu soo baxaya, goormee lagu cuni doonaa, murug baad gelaysaa. Hurdadan kuu imaanaysa adoo jiran ama adoo cabsanaya ama adoo meel keligaa jooga, waa aamin ahaasha xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Laakiin cibaado iyo diin ku mashquulsan iyo adoo cashir dhegaysanaya iyo hamaansi hamaansi aad gasho aad bay u xun tahay. Huma ka bacdi anzala alla waa alaykum korkiina min bacdi alghammi, murugtii ka bacdi amanatan, aamin ahaashuu idinku soo dejiyey. Nucaasan gamaanyo oo yakshaa dabooshay daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah. Wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum waxaa murjisay anfusum nafyaalkooda. Waa munaafiqiintii. Munaafiqiintii saasay u joogaan, maxaa inta idinkeenay ku jiraan? Xataa dadka muslimiinta iimaankoodu dhab yahay ay sheegeen, anagoo seefti saa u haysana, hurdada intay naga badata waxaan arkaynaa anagoo garkeena ku dhacay amase dhulka nooga dhacday. Marka hurdada noocaasi markay timaado waa aamin ahaasho. Qad ahamathum waxaa murugelisay anfusum nafyaalkooda. Yadunnuuna waxay maleeyeen billaahi ilaahay hayra alxaqi xaq la'aan, danna aljaahiliyati jaahiliga malihiisii oo kale. Yaquuluuna waxay odhanayeen hal lanaa Muu noo sugnaado? Hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri amarka xaggiisa min shay-in shay, amarka xaggiisa maa wax nala ka siiyo, maamulka iyo talada waxna loogaga dhiibo? Saasay dhahayeen. Qul waxaad dhahdaa ina alamra amarka kullahu dhammaantii lilaahi alluu u sugnaaday. Amarka dhammaantiiba xagga Ilaahay ayuu ka ahaaday. Saa dheh baa la yidhi. Amarka qof leh ma laha. Xaxaa nebiga uu idin amrahayo sameeya idin leeyahay waa wax xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala, xagga Rabbi ayuu markaa ka yimid. Sidaa darteed hal lana muu noo ahaado ama ma noo ahaaday min anzala Ilaahay wuxuu dejiyey min bacdi huma intaa ka bacdi anzala calaykum wuxuu Alla korkiina ku soo dejiyey min bacdi algami murugtii ka bacdi amanatan aamin ahaasha nucaasan hurdo ama gamaanyo oo yakshaa dabooshay daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah wa daa'ifatu koox kalena qad ahamathum waxaa murjisay anfusum nafyaalkooda iyo murug gelisay. Yadunnuuna waxay u malaynahayeen billaahi Ilaahay hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, xaqiirkiibay u maleeyeen danna aljaahiliyati jaahiliga malihiisoo kale. Yaquuluuna waxay dhahayeen hal lanaa ma noo ahaaday min alamri amarka xaggiisa min shay-in shay, talada wax ma ku leenahay? Qul waxaad ku dhahdaa ina alamra amarka kullahu dhammaantii lilaahi allow u sugnaadaa. Yukhfuuna waxay ku qarinayeen fii anfusihim nafafyaalkooda maa shay laa yubduuna aysan kuu muujinaynin laka adiga. Waxbay qalbiga ku hayeen oo qalbiga gashanayeen oo aysan kor u qaadaynin. Waxay qalbiga gashteen buu Rabbi noo tilmaamayaa. Yaquuluuna waxay odhanayeen, macnaha qalbiga ay ka dhahayeen, low kaana lana hadduu noo ahaan lahaa min alamri amarka xaggiisa shay-un shay, haddaan maamulka iyo talada wax ku lahaan lahayn maa qutilna nala kuma dili lahayn haahunaa meeshaan dadka waa ka kala kaxayn lahayn, annaga ma soo bixi lahayn. Tala haddii wax nala ka siin lahaa, ilaan taladana loo diidan yahay inaan wax ku darsana ra'yi baana loo diidan yahaye, haddaan wax ku lahaan lahayn oo amarka aan wax ku lahaan lahayn, low kaana lanaa min alamri shay-un maa qutilnaa haahuna meeshaan ma nala ku dileen. Quldheh buyuutikum guryihiina, idinkoo guryihiina jooga oo hadda aadan soo bixin, xataa haddaad guryihiina ahaan lahaydeen labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim makaanu jiifkoodii meeshii ay lagu dili lahaa ay ku dhiman lahaayeen jiifan lahaayeen yay usoo bixi lahaayeen. Xataa haddaad dagaalka soo aadlan oo guryihiin aada joogi lahaydeen oo laydiin qoray inaad meesha ku dhimataan, idinkoo laydiin soo wadin baad meeshii imaan lahaydeen waay macnaha. Qul waxaad ku dhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen xataa fii buyuutikum guryihiina labaraza way soo muuqan lahaayeen oo way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim makaanu jiifkooday usoo noqon lahaayeen. Waliyabtaliya inuu imtixaamo Allaahu Ilaahay maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira inuu Alla imtixaamo ayuu saa u yeelay maa fii suduurikum iyo waliyumaxisa inuu Ilaahay hufo ama uu kala shaandheeyo maa fii quluubikum wixii quluubtiina ku jira. Wallaahu Ilaahayna caliimun Alla cilmi badan buu ahaaday oo ku cilmi badan bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku sugan. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani maalintii labadii ciidan ay kulmeen, inama stazalluhum ashaytaanu shaytaan ayaa simbirixiyeyoo bibacdi maa kasabuu wixii ay kasbadeen qayb ka mida ayuu ku simbirixiyey. Walaqad cafa allaahu Ilaahayna wuu ka saamaxay canhum xaggooda oradkii ay ordeenna Ilaahay wuu ka cafiyey subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun Alla dembi dhaaf badan ayuu ahaaday xaliimun ee dulqaad badan. Saan soo marnay mar allaala markii jab ku dhacay oo kuwii rumaadii nimankii ka soo degay buurta kadib ayagoo muslimiintii gaalada ka adkaadoo gaaladii la ceersanayo yaa laga soo leexiyey guushii oo xaggoodii laga soo leexiyey. Waata Ilaahay tilmaamay waqti aad cararayseen oodan qofna gadaal soo fiirinaynin.
Rasuulkana uu idin wacaayay. Marka orodkaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Ina aladiina kubii tawallow jeestay oo cararay oo minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani, maalintii labadii ciidan ay kulmeen, inama istazallahum waxaa simbirixiyey ashaytaanu, shaytaan baa bibacdi maa shay qayb ka mida ku simbirixiyey oo kasabuu ay kasbadeen. Walaqad cafa allaahu, Ilaahayna waa ka cafiyey canhum xaggooda. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan waaye, xaliimun ee dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa takuunuu ha ahaanina idinka kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu uu yidhi liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markay safreen fil ardi arlada dhexdeeda ow kaanuu ama ay ahaadeen ghusan kuwa duulay, low kaanuu hadday cindanaa agteena ahaan lahaayeen maa maatuu lama dilen, maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu mana la dileen bay dhaheen. Kuwaasoo kale ha noqonina. Liyajcala allaahu Ilaahay wuxuu u yeelay daalika arrintaa xasratan qowmamo oo fii quluubihim quluubtooda dhex ahaatay. Wallaahu Ilaahay baa yuxyii nooleeya wa yumiitu dila, wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun alla arkaayo waaye. Dadka iimaanka lahow, ha noqonina kuwii kaafiriinta oo kale oo walaalahood u yidhi. Waa munaafiq munaafiq kale intuu la hadlay kii baxay ka kale ama kuwa munaafiqiinta ah ee kuwa kaafiriin ahaan loo isticmaalay oo yidhi waqaaluu liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu fi l ardi markay dhulka ku safreen ay baxeen ow kaanuu ama ay ahaayeen ghusan kuwa duulay, waxay dhaheen low kaanuu cindana kuwaa baxay hadday agteena ahaan lahaayeen, low ay Madiine iska joogi lahaayeen, maa maatuu. Aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay kufriyey oo waqaaluu u yidhi liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markay safreen fil ardi arladay garaaceenay ku socdeen ow kaanuu ama ay ahaayeen ghusan kuwa duulay, low kaanuu cindanaa bay dhaheen hadday agteena ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen kuwan duulay ee jihaadka aaday cindanaa agteena hadday ahaan lahaayeen. Aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu uu yidhi liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markay safreen fil ardi arlada dhexdeeda ow kaanuu ama ay ahaadeen ghusan kuwa duulay, waxay dhaheen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwan baxay jihaadka aaday cindanaa agteena maa maatuu ma dhiman lahayn, wamaa qutiluu mana la dileen. Liyajcala allaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay daalika arrintaa xasratan qowmamo oo fii quluubihim quluubtooda dhex ahaatay. Wallaahu Ilaahayna yuxyi wuu nooleeyaa wayumiitu waana dilaa, wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirun alla arkaayo waay. Wala in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa laydinku dilo ow muttum amase aad dhimataanoo jidka alla aad ku dhimataan, lamakfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatii waraxmatu naxariis ayaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay jamcinayaan ay kulminayaan ay uruurinayaan waxa Ilaahay agtiisa yaalay oo makfiro ah oo raxmad ah ayaa markaa ka khayr badan, kaasaa markaa ka khayr badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, laa takuunu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu uu yidhi liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markay safreen fil ardi arladay ku socdeen ow kaanuu ghusan ama ay ahaadeen kuwa duulay, low kaanuu cindana kuwaa baxay hadday agteena ahaan lahaayeen maa maatuu lama dileen, wamaa qutiluu mana maa maatuu ma dhinteen dheh, wamaa qutiluu mana la dileen. Liyajcala wuu ka yeelay allaahu Ilaahay daalika arrintaa xasratan qowmamo iyo shalay fii quluubihim quluubtooda dhex ahaatay. Wallaahu Ilaahayna yuxyi waa allaha nooleeya wayumiitu dila, wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirun alla arkaya buu ahaaday. Ee wala in qutiltum haddii laydinku dilo fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ow muttum amase aad dar allii jid alla ku dhimataan, lamakfiratun dhaafid oo min Allaahi Ilaa xaggiisa ka ahaatii, waraxmatu naxariis ayaa khayrun khayr badan, waxayna ka khayr badan tahay mimaa yajmacuuna waxay jamcinayaan, waxay kulminayaan oo adduun ah. Wax allaala waxay jamcinayaan oo maal ah, waxaasoo dhan intaasaa markaa ka fiican oo ka khayr badan. Huma intaa kadib anzala wuu soo dejiyey calaykum ilaahay dushiina min bacdi alghammi murugtii ka bacdi amanatan aamin ahaashii amni nucaasan nucaas iyo gamaanyo ayuu idinku soo dejiyey ilaahay yakshaa dabooshay daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah, wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum nafafyaalkooda, yadunnuuna billaahi ilaahay baa waxay u malaynahayeen hayra alxaqi xaq kayrkii waxaan xaq ahayn bay u malaynahayeen danna aljaahiliyati jaahiliga dannigiisoo kale. Yaquuluuna waxay dhahayeen hal lanaa manoo ahaaday min alamri amarkii maamulka xaggiisa min shayin shay io wax ma ku leenahay. Qul dheh ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi alluu u sugnaaday. Yukhfuuna waxay ku qarinayeen fii anfusihim nafafyaalkooda maa shay maabay ku qarinayeen laa yubduuna aysan kuu muujinaynin laka adiga, shaysan adiga kuu caddaynayn bay laabahooda markaa ku qarinayeenoo yaquuluuna waxay dhahayeen. Yaquuluuduna waxaana loo tilmaamayaa waa waxa qalbigooda ku jira, waxa qalbigooda ku jira ayaana loo tilmaamayaa. Low kaana lana, low kaana hadduu noo ahaan lahaa bay leeyihiin, low kaana lana annagu min alamri amarka xaggiisa shay-un shay hadduu noogu ahaan lahaa oo in maamulka iyo talada wax nala ka siin lahaa, maa qutilna haddii uu noo ahaan lahaa, low kaana lanaa min alamri shay-un maa qutilnaa nalakuma dili lahayn haahunaa meeshaan waxbaan arrinta ka bedeli lahayn, nalakuma dili lahayn meeshaan bay markaa leeyihiin. Ee qul dheh low kuntum haddii aad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiina oo ay jiri lahaayeen idinkoo guryihiina jooga dad u qoran oo lagu qoray inay meesha yimaadaanay ku dhintaan, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim makaanu jiifkooday u soo bixi lahaayeen ay ku dhiman lahaayeen waaye. Waliyabtaliya allaahu ilaahay inuu imtixaamuu sidaa u yeelay. Ilaahay arrintaa wuxuu u sameeyey subxaana wa tacaala liyabtaliya inuu alla imtixaamo maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, waliyumaxisa inuu caddeeyo ee uu kala shaandheeyo maa fii quluubikum wixii quluubtiina ahaaday. Wallaahu ilaahayna caliimun alla caliim ahoo cilmi badan buu ahaaday bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku jira. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani maalintii labada ciidan ay kulmeen, inama istazallahum ashaytaanu shaydaan baa simbirixiyey oo bibacdi maa kasabuu wixii ay kasbadeen gobolkood. Walaqad cafa allaahu ilaahayna waa ka saamaxay oo wuu ka cafiyey canhum xaggooda. Ina allaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan waaye, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo waqaaluu u yiri liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markay garaaceen ama ay safreen fil ardi arladay ku safreen ow kaanuu guzan ama ay ahaadeen kuwa duulay, low kaanuu bay dhaheen kuwaasi baxay hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteena oysan bixi lahayn maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu mana la dileen. Liyajcala allaahu ilaahay inuu yeelo daalika arrintaa xasratan qowmamuu ugu talagalay fii quluubihim quluubtooda. Wallaahu ilaahayna yuxyi waa allaha nooleeya wayumiitu dila. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirun alla arkaya buu ahaaday. Wala in qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illaahi jidka alla haddii laydinku dilo ow muttum ama aad dhimataanba la makfiratun dhaafid iyo dembi dhaaf oo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay markaa jamcinayaanay ururinayaan oo xoolo ah kaasaa markaa ka khayr badan. Wala in muttum aw qutiltum la ila allahi tuxsharuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.